Xidhnow.
Dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqay dhismaha golo ka kooban sideed wadan oo Carab iyo Afrikaan ah oo xuduud badeed la wadaaga Badda Cas iyo Gacanka Cadan. Boqorka Sacuudiga Salmaan ayaa qaabilay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Jordan, Eritrea, Yemen, Suudaan, Soomaaliya iyo Jabuuti, wuxuuna ku qaabilay magaalada Riyaad, waxaana uu ugu hambaliyeeyay aasaaska golaha iyo saxiixa axdiga golaha. Intii uu socday kulankan, wasiiradu waxay ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa iskaashiga ka dhexeeya wadamada xuduudda la leh Badda Cas si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida gobolka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. Arrintan oo kusoo beegmaysa waqti xiisad colaadi ay ka taagan tahay wadamada Mareykanka iyo Iiraan. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.